Waa gaadiid ka samaysan qoryo, kaasoo loogu talagalay fududeynta nolol maalmeedka caadiga ah. Annaga intaan ku mashquulsanayn waxyaabo kale oo aan wax badan noo taraynin, dunida inteeda kale dadka ku nool waxay la imaanayaan fikiro kala duwan oo ay ku wiiqayaan kuna yareynayaan lacagaha kala duwan ee sida maalinlaha uga baxda, waxayna soo saaranayaan waxay ugu maarmaan lacagahaasi. Kani waa gaadiid u eg mooto, kaas oo laga sameeyey qoryo la qoray, sidoo kalena laysku dhedhejiyey, waxaana lagu qaataa adeegyada aasaasiga ah ee aan looga maarmi karin nolol maalmeedka caadiga ah. Waa gaari si buuxda looga sameeyey geedo la qoray, kaas oo aan looga maarmaynin nolol maalmeedka caadiga ah, sidoo kalena lagu qaato adeegyada kala duwan ee si maalinlaha loo isticmaalo. Waxaa laga isticmaalaa Bariga Africa, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Gaadiidkan waxaa loogu talagalay in lagu qaado alaabaha culculus sida cuntada, dhuxusha iyo wixii la mid ah. Waxaa sidoo kale adeegsada, sidoo kalena ku tiirsan dadka xamaaliyaasha ah oo u fududeeyey gaarigan inay si fudud u qaadaan alaabaha meelaha kala duwan ee geenayaan. Dadka isticmaala gaarigan qoryaha laga sameeyey ee loo yaqaano jikudu waxay ku raraan alaabta, kadibna way riixaan. Si fudud ayayna uga qayb qaadataa in alaabta meeshay rabaan ay ku gaarsiiyaan. Dadkan waxay gaarigan ka sameeyeen qoryaha ama geedaha laga helo deegaankooda. Waxaa halkaasi degan injineero khibrad u leh, si taxadarna u qoraya geedaha, sidoo kalena ugu sameynayo gaarigan loo yaqaano jikudu. Taayirada ku xiran gaarigan si taxadar leh ayaa loo sameeyaa, waxaana gaariga markii lagu xiro la hubiyaa si taxadar leh oo wanaagsan inay u shaqeynayaan. Gaarigan yar ee qoryaha ka samaysan ee loo yaqaano jikudu waxa uu leeyahay bareeg fudud oo xagga hoose kaga yaala, oo haddii gaariga si xooliya uu ku socdo yareynaya xawaaraha uu ku socdo gaariga. Mana jiro qalab koronto oo ku xiran gaarigan. Qofka haysta gaarigan si tartiib ah ayuu u shaqaysan karaa, isagoo u shaqeynaya ganacsatada, beeraleyda iyo dadka kale ee raba in alaabaha kala duwan loo qaado. Waa tusaale muuqda oo muujinaya hal abuurka iyo adkeysiga dadka ku nool Afrika, iyagoo aan haysanin tiknolojiya casri ahna ka jawaabay baahi nololeedkooda caadiga ah. Jukudu waa gaari u adeega bulshada, fududeeya ganacsiga, isla markaana laisku haleyn karo. Inkastoo uusan ahayn gaari qurux badan oo casri ah, haddana waxaa muuqata doorka uu ku dhex leeyahay bulshada oo noqday mid lama huraan ah.